Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Maxamed Maxamuud Ciise, iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Baarlamaanka Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo qeybaha bulshada ee kala gedisan ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Garowe Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka tirsan Golaha Wakiilada gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa soo dhoweynta xildhibaanka ku tilmaamay mid sharaf weyni u ah Puntland, isagoo xusay in booqashada Xildhibaan Samakaab ay tahay fursad lagu xoojinayo xiriirka Puntland iyo Mareykanka.
Kan Jimcaha kusoo dhaweynaynaa garoonka Maxamed Abshir International Airport ee Garowe Xildhibaan Samankaab Xuseen. Waxaan leenahay soo dhawow xildhibaane, aad iyo aad baan si diiran kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii iyo gurigaagii iyo ehelkaa dhexdooda. Soo dhawow baan ku leenahay. Mas-uuliyiintan iyo dadkan madaxda ah oo halkan joogahay waqti dheer bay halkan idinku sugaayeen si ay idiin soo dhaweeyaan oo idiin tusiyaan kalgacaylka iyo ehelnimada iyo xabiibnimada iyo waxa la yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ku leenahay soo dhawow. Xildhibaanku waa xildhibaan haddee gobolka Minnesota xildhibaanka ah oo golaha baarlamaanka ka tirsan. Dabcan waa xildhibaankii ugu horreeyey ee ka soo baxay degmada 65aad ee caasimadda St. Paul. Waa xildhibaan firfircoon oo shaqo fiican oo aada muhiim u ah oo dadka soo galootiga iyo Soomaalidu ay ugu horeyso sharciyo badan oo xuquuqdooda iyo maaragtay waxtar u ah ka shaqeeyey oo shaqooyin badan ka qabtay Maraykanka dhexdiisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqooyinkaas. Sidoo kale waxqabadkiisu waa soo gaaray dalka ruuxiisa oo waxyaalo badan oo uu kala shaqeeyey dhinaca amniga marar kala duwan ayaa jirtay, booliiska iyo qolyaha CID da kulliba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maantana soo booqashadiisa halkan waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow xildhibaane ayaan ku leenahay.
Xildhibaan Samakaab Xuseen ayaa uga mahadceliyey gudoomiye ku-xigeenka iyo qeybaha kala gedisan ee maanta kusoo dhoweeyey garoonkaasi, waxaana uu sheegay in ay muhiimad weyn u leedahay booqashada uu ku yimid Puntland.
Farxad bay ii tahay anigoo ah Xildhibaan Samakaab Xuseen laga soo doorto gobolka Minnesota magaalo madaxdeeda. Waxaan si qaas ah uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed iyo guddoomiye Geedi oo aad iyo aad halkan caawa uga hadlay, soo dhoweyn diiranna iga tusay. Waxaan rabaa si qaasa inaan uga mahad celiyo wasiirada, saraakiisha, waxgaradka, xildhibaanada oo aan halkan ku kala harin oo igu soo dhoweeyey Puntland. Waxay noo tahay sharaf aniga iyo xildhibaanada badan oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan uga mahad celiyo guddoonkeenni gabadha ahayd Melissa Hortman, waa tacsida uu naga gaarsiiyey anoo soo socday. Arrintan dhacday waa arrin aad iyo aad u folxun. In muddaa waxaan joogay dhowr beri Ethiopia oo aan shaqo halkaas u joogay, iskaashi dowladda Ethiopia iyo Maraykanka sidii iskaashi ay u wada yeelan lahaayeen oo soo dhoweyn aad iyo aad dhowr beri aan ku jiray. Haddana waxay ii tahay farxad in aan Garowe, Puntland, magaalo madaxdeedii oo nabada oo barwaaqo ah oo Madaxweyne Deni hogaaminaya inaan maanta halkan liigu soo. Sidaad la socotaan reer Puntland, anigoo ku hadlaya xildhibaanada iyo Maraykanka dhammaantiisba, waxaan leeyahay hambalyo sidaad uga guulaysateen dadkii argagixisada ama shahaadala dirarka ah ee had iyo jeer rabaan inay qarqalgeliyaan amniga dadka Puntland. Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa yar dhammaan ehel, waayeel, saraakiishii, wasiiradii, xildhibaanadii oo hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni in aad iska xorayseen oo xor iyo xalaal aad ku nooshihiin iyo gobonnimadaas. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaya. Xildhibaan Dhaashanaan baryahan nala joogay gobolka Maraykanka, soo tabiyena baahida ay reer Puntland ay doonayaan ama waxyaalaha la raba in laga caawiyo xagga caafimaadka, xagga amniga, xagga waxbarashada, wasaaradaha kala duwan. Baryahan waa si qaasqaasa ula shiri doonaa.
Waxyaalaha ay tabanayaan insha Allah waxbaan ka qaban doonaa.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.